Cabdi ayaa maanta ku sugan garoonkan Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera oo ay ciyaar kululi ka socoto oo taageerayaal aad u tiro badan oo maanta de kumanaan kun kor u dhaafay ay ku sugan yihiin. Guddoomiye, horyaalkan horyaalada ee Somaliland oo 22 kooxood ay matalayeen, maanta halkan kooxdii labaad ee u baxaysay koobka ayaa la sugayaa. Fariintaada guud, maadaama aad ka mid tahay odayaasha waaweyn ee siyaasadda ee waddanka, maxay tahay?
Farrinta halkan ka gudbinayaa waxa weeye, waxaynu u baahannahay in aynu kor u qaadno isdhexgalka dhallinyarada, ciyaaraha, in aynu cayaaraheenna bisayl badan ku soo kordhaan, xirfad badan. Cayaaruhu waxay inooga baahan yihiin afar tiir: waa xirfad iyo xirfad iyo xeelad iyo xilkasnimo. Xoogna wuu ku jiraa, laakiin xooggu maaha ka u horreeya. Xooggu wuu ku jiraa qofka dhallinyaradii, waa inuu jil caafimaad qaba leeyahay. Markaa waxa weeye farriintaydu waxa weeye, waa inaynu cayaaraha gobolladana soo celinaa oo baryahan dambe inaga biiqay. Cayaarahana halkan laga sii wadaa. Saddex kaltan baa la qabtay ciyaarahan naadiyada heerka koowaad ee qaranka. Waa tallaabo fiican oo xagga wanaagsan loo qaaday. Waxaynu u baahnay inaynu horumarino ciyaaraheenna, dhallinyaradu isdhex gasho, aynu muxuu ahaayey aynu bogaadinno wixii wax wanaagsan inoo qabtay. Aad baad mahadsantihiin.
Fariintaada guud ee aad maanta dhallinyarada halkan aad uga jeedinayso, maadaama tahay urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee garoonkan Cabdalla Stadium Berbera ugu yimaada, maxay tahay maanta?
Maanta farriin siyaasiya ma sido. Waxaan ka mid ahay daawadayaasha ciyaaraha ka soo qayb galay. Waxaan dhiirigelinayaa dhallinyarada in loo iman karo, in siyaasiyiintu iman karaan, in cayaaraha la daawado, in bulshada la isdhexgeliyo. Waayo annaku waxaannu ka shaqaynaynaa dadkayagaa doonaya inaan ummaddan hoggaaminno, inay bulshadu isdhex gasho, in qabyaaladda lala dagaalamo, in muxuu ahaayey bulsho caafimaad qaba, dhallinyaro caafimaad qabta la beero oo ka badqabta balwado, qabyaalad, xanuunno badan. Markaa dan baa ku jirta in ciyaaraha la kobciyo, gacmaha la isqabsado. Dawladda iyo mucaaradkuba arrintaa waa inay si siman ay u gardaadiyaan.
Dee idinka laftigiinu dadka wax doonaya bulshada ka doonayaba ayaa ka mid tihiin. Door ma ku leedihin ciyaaraha waddanka iyo dhallinyaradaba?
Dee haayo, iminka rabadaantii baa la gelayaa. Cayaarahaasoo dhan iminka intaasoo naadi baanu maalin walba dee aanu taageeraa, iyadoo tamartayadu yar tahay. Marka Mukhtaaro, aad baa u mahadsantihin dhammaantiin.
Ku mahadnaqan.